Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiib yaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono sida halkan oo ah degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid ah goobihii argixisada lagu xoreeyey dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2022, loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ay weheliyeen xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, oo maalmihii ugu dambeeyey safar loogu magac daray safarka nabadda iyo kuurgelidda xaaladaha amniga iyo nolosha bulshada ku nool deegaanadii laga xoreeyey argagixisada ku barayay deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, uu ku soo gaaray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid ah goobihii lagu xoreeyey kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Intuu socda barnaamijkan gaarka ah, waxaad ku daawan doontaan sidii halkan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminaya oo maalmihii ugu dambeeyey safarka nabadda iyo kuurgelidda xaaladaha amniga ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Intuu socda barnaamijkan gaarkaa, saaxiib yaal, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan maamulka degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada oo ka hadlaya baahiyaha ka jira degmada Masaajid Cali Guduud, oo ka mid ah goobihii lagu xiray argagixisada Al-Shabaab, tilmaamayna inay ka reeseen kooxda khawaarijta oo muddo ka badan 15 sannadood gumaysi ku hayay bulshada ku nool degmada Masaajid Cali Guduud iyo deegaano badan ee hoostaga intaba, codsadayna in lala soo gaaro adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle Cabdi Daahir Guura Karore, oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ee soo gaaray halkan oo ah degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka hadlaya sida loogu soo dhoweeyey halkan iyo baahiyaha ka jira degmada Masaajid Cali Guduud. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan gaarka ah madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo faahfaahin ka bixiyey safarka nabadda iyo kuurgelidda xaaladaha amniga oo maalmihii ugu dambeeyey ku marayey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwii lagu xoreeyey kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Bulshada degmada Masaajid Cali Guduudna u ballan qaaday inay heli doonaan adeegyada aas-aasiga ah ay u baahan yihiin bulshada ku nool degmadan iyo deegaanada hoostaga, oo ay uga horreeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Waa mar kale barnaamijkii gaarka aynu diiradda ku saaraynay safarka nabadda iyo kuurgelidda xaaladaha amniga iyo nolosha oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan uu ku marayey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Daawasho wacan.
Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada, anigoo ku hadlaya afka reer degmadan oo reer Masaajid Cali Gaduud 1001 jood, waxay u mahad celinayaan dadkaanu, waxay ka mahad celinayaan degmada la siiyey, si gooniya madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada oo maantana hor fadhiya ay ugu mahad celinayaan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, degmada Masaajid Cali Guduud waxay ku taallaa meel istaraatiijiya. Waxaa isku arka safarro ka kala yimaado saddex gobol ama afar gobol, kuwaasoo kale ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyadu ay degmadu ka tirsan tahay, iyo gobolka Galguduud iyo gobolka Hiiraan. Intaasoo gobol waddooyinkeeda waxay ku kala leexdaan bartamaha degmada Masaajid Cali Guduud. Dadkaanu 15 sano waxaa haystay dad aanan bini aadan lagu tilmaami karin, sidaad og tihiinba. Waxay baahi weyn u qabaan garsoor, caafimaad, waxbarasho labada heer ah, mid diiniya iyo mid maadiya. Mudan madaxweyne iyo mudanayaal, degmada Masaajid Cali Guduud kama mudno ama kama dhisno 10 dugsi qur'aan oo qur-aanka kariimka lagu barto. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, daraasadaan samaynay oo bulshaweynta degan degmadan aan ku samaynay, waxaan ku soo ogaannay 15 sano marka shan laga reebo 10kii sano ugu dambaysay inaan dugsi qur'aan cunug loo dirsan. Sababtuna ay tahay cunugu hadduu qur-aanka barto 10 sano gaaro waa lagaa wadanaa.
Laakiin haddaad geel raacsato lagaa wada lagaama rabo, shabaabkaama rabo. Si ilmuhu ay u badbaadaan dugsigaa laga dhaafay. Waa dareemi kartiin dagaalkaas inuusan dhoweyn oo dadkan meel fog lagala dagaalamo. Mar haddii diintaada lagala dagaalana, wax lagaala dagaal lahayo kuu dhiman ma jirto. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, meeshaan waxaa ka jira caafimaad darro aad u liidata. Meeshaan waxay u baahan tahay heerarka kala duwan ee bulshada ay ku tiirsan tahay oo ay ugu horrayso amniga iyo cadaaladda. Mar haddii la helo amni, cadaalad la helo, dadkii la kala saaraayo, inti kaloo nolosha kaloo aas-aasiga ahay waa la heli karaa. Waa mahadsantihiin 1001 jeer.
Aniga idinka dinta meesha joogta dadka ugu da'da weynaan ku jiraa. Weligay maarig intaanoo wasiirro ah, weligay intaanoo wasiirro masaajid Caligu isugu timaado waa ii kow galabta. Maxamed Siyaad Barraan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyaa dowladihii ka dambeeyey. Waa maqlayseen madaxweynihii fadhiya Hirshabeelle, intaad arkayseen ah wasiir la tirinahay. Horumaraan gaarnay, sharafaan gaarnay, waana Ilaahay mahaddiis, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxda Hirshabeelle oo Cali Cabdullahi Xuseen ugu horreeyo. Ma soo dhowayseen? Ma soo dhowayseen? Ma soo dhowayseen? Dowladda Hirshabeelle ma soo dhowayseen? Ma u baahannahay? Say wax u wadda ma nala fiican tahay? Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda Hirshabeelle. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Waa mahadsantiinaan leenahay. Hirshabeelle hambaliyo, dowladda Hirshabeelle hambaliyo. Waynu soo dhowaynaynaa. Ahlu sharafaatiin galabta farxaddeenu intay gaarsan tahay Ilaaha og. Halkan dadkiina waa waxaad fadhiya. Soo dhowaada, mid midna idinma salaami karo, all waa idin salaamaynaa anoo ka wakiila ummadda halkaa fadhida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Guul, guul Hirshabeelle, guul Hirshabeelle, kor Hirshabeelle, kor Hirshabeelle, guul. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin. Dowladda idinkana Allah idin sharfo. Foolkiina fool libaax, foolkiina fool libaax. Aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ku hadlayo ururka haweenka inaan u baahan nahay caafimaad, isbitaallo, iskoollo, waxbarasho. Caafimaadka aa noogu daran maanta. Haddii islaan umul ay naqato, xaamilo ay tahay, ee umulayso, fool ku soo kudo, mala meel loo qaadaayo. Baabuur haddii lagu qaadi tago, baabuurka wuxuu leeyahay waa $300 ugu yaraan, mana awoodno. Walaalkay qaaliye, madaxweynahayna Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa inuu isbitaallo noo sameeyo, caafimaad, iskoollo, waxbarasho. Ururka haweenka anoo ku hadlaayo waxaan uga baahannahay Cali Guudlaawe Cali, madaxweynaha Hirshabeelle ha noolaado. Hadal badan ma aqaano, waana salaamaa walaalkay.
Sanadkay saqiir ya kabiir kala sabayaana, sallidiidki seeraye ka tega sowdki nabigayn sala Allahu alay wasalam. Sanadkay saqiir ya kabiir kala sabaayeena, sidaqa sawaawle haddaan ehela sii maagno, saqajaan sariig beelay bay isuga lahaayeen. Sirya beensa waa laga baxaya magac siyaasaahe, saldhigay ka soofaan haddaan dib uga saanqaadnaaba, suuraday leeyihiin aragtileysi. Socodkaan sariig lagu darayn iyo war suureeska sanka duuban, seyntaan jilbaha lagu salaaxaayo, sifado wahaabigii saxdo leysawira waay. Sinjiniskumeheyne waa saa'il sirusamay, sumcaadnaan lehayno ka tegay sabarya iimaanka. Sumcadnaan lahayn boo ka tegay sabarya iimaanka. Sikinbaasa soonada Abgaal looga wada seeray, samatalis nasaarkow ka tumay kana dhex soocmeen. Sikinbaasa soonada Abgaal looga wada seeray, inkastoo sagliil sayr ka tegay wili la saanaayo, samatalisna saarkow ka tumay kana dhex soocmeen.
Balse soo hintay kala jiraan ehela Soomaali sabciyaan carruuraya ninkaan igwila saanqaadi sawirnaan ahayn waa inuu waranka soo feesto si kastoo siyaas beena iyo waru samaystam say maceelka geeyo nafsigan socodjay meheyna meehii suuq ku yaal nimankaas ha lagaa soonshaa sooryaado kaseera meehii suuq ku yaal kaseera meehii suuq ku yaal.
Mahmaahyadi waxaa lagu daray oon ku arkay diiwaanka dudumada hadduu la hertamo ee digaya ee faagto dibi caana lagu daacda male canugna loo dayo ee doobaha waxaa loo cugtaa dowr irmaangalaya dadna kii damiir laawayuhu ducayaafaan waaye ninka loo durbaantumayo waa duul astaahila. Durbaantunkan u rabay birigow yimid ilaahayaa mahadda iskale.
15 sanana dhurwaaya nagu cunaayay, dhurweyga Allah naga qaaday. Madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed oo iskarabsatay ayaa naga dulqaaday iyo Ilaahay idankiis. Hadda waxaan helnay dhaqan fiican, wanaaggan iyo carafta Soomaaliyeedoo noo timid intaanu walle u farximee Soomaaliya walle loo farximaa intaan degmada noo timid wanaagga iyo sharafta. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo intii la jeelkiisa, madaxda Soomaaliyeed wax allaale wixii wanaaga oo sharafay noogu yimideen waa ku mahadsan yihiin. Inaan soo dhoweyno dadkaan waaye dalka horiye yimideen, inaan annaguna Ilaahayaa kaalmalehe kor u xambaarno. Intaas walleen ma rabno, wanaaggaas ka warrama. Soo dhowaadha madaxda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle walaalahaynana soo booqday ee noo yimid, soo dhowaadha, waa mahadsantihiin 100%. Cadaawaana hays jirtay, Ilaahayaa naga dulqaaday iyo xoogga iyo dalka Soomaaliyeedoo isgarabsado nafta iyo nacfiga loo huray. Ilaahayaa noo gargaaray, mahad u barkataa biyahay noo joogtaa. Walaalana soo booqdaa tihiin, walaalo Ilaahayna garab qabtaa tihiin, ahala isu timidaan nahay, waana idin soo dhoweyhaynaa, gacmo furanaan idinku soo dhoweyhaynaa. Awelna waa idinku tashanayne, waxay naga aheeday uurkaan ku qarsayna maahane. Cadaawadu markay nagu dheganeedayna haysatayna ruugaysay, afkaana ka hadli karin mahayne, waa bannaankay noo tiil inaan idin filaynay, waa idin filaynay, gu'aan filaynaa tihiin. Ilaahayaa noo galladay wanaaggaas iyo sharaftaas. Akhyaarta iyo culimaa'udiinka iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen saw noo yimid oo noo soo booqday, wale anaguna u soo dhaweymayna gacmo furan, gacmo furan u soo dhowaadha. Cadaawaa noo fadhi jirtay, colaa noo deganay, wax dheefkaynayaa la dhameeyey. Niman murxayaan nahay oo wax ilmaha ay ku korsadaan, waxay cunaan, waxay cabaan waaye. Cadaawadii walaa noogama roono, cadaawadii walaa noogama roono, cadaawadii walaa noogama roono. War colkii waana daayey, Ilaahay waa soo bogsanaynaa. Mihii bugtana haddaa nagala dhadhayaa, qoftii garabka qabashaana haddaa laga qabaa. Guusha Soomaaliyeedna waa la helay. Ma la helay guusha Soomaaliyeed? Guusha Soomaaliyeed ma la helay? Raggaanaa dhalsho Soomaaliyeed oo isgarabsato, cadaawada ahayn oon diin noogu soo gambayn oo dadkaaniya oo eheladaaniya. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo intii la jeelkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheikh, ahalada dham, intaasaa guusha keenta. Intaas walena lama wanaagsano, intaas walena lama wanaagsano. Meeshaan waxaa nala dhihi jiray masaajid Cali Guduud waxaa joogay khawaariish, waleena lama haysano, nala cashuur meey, waa nala cashuura hoogaa nugula haaye. Ma rabno, waa hiil, waana dhammeeye, waana muruxsaday, buumadii uu naga siibtay, naftayna iyo nacfigayna wiilashaanyow qabyaa. Xaakay tagfiinna, xaakay tagfiinna. Waa noo dhacatay, guulaan helnay, dowlad Soomaaliyeedoo gobonnimo ku dhalataan helnay. Ilaahay baa noo mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahayaan ku mahadaynaa. Cali Guudlaawe Xuseen iyo inta la jeelkiisana, Cali Guudlaawe Xuseen iyo inta la jeelkiisana waxaan ka codsaynaa meel allaalamihii marka dhiman oo wanaag ku dhiman inay naga dhayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhiiggeeri la daadaayo oo dheef laga qaadaayo, mar dambe inayna noo soo naqanaan ka codsaynaa. Qoftii Intaas kuwiyay noola mid tahay qoftii dhiigga Soomaaliyeed daadihaysa. Fadhiyaan ku kala baxaynaa, diintaan ku kala baxaynaa, kuwii diinka qaldaayoo kale maan isu dilaynaa saasoo kale, ma saasaan isu dhacaynaa? Ummadda Soomaaliyeed intaasaan ka codsanaynaa, ku soo dhowaada.
Haddii nimankii cadowga ahaa ay ka baxeen dhulkan oo ummaddan Ilaahay uu xor ka dhigay, adduunyada waxaa ugu wanaagsan waa xorriyad. Qofka bini'aadanka inuu xor noqdo. Waxaa la raadinayana xorriyaddaas ay ahaayeen. Markii xorriyad la helo ayuu imaan karaa horumar, ayuu imaan karaa in wax la qabsado, ayay imaan karaa maaragtay wax kastoo loo baahan yahay. Waxa maanta ay ka hadlaayeen agwaanada oo ama waddo leh ama caafimaad leh ama horumar kale leh, waxaa la heli karaa markii nabad la helo. Marka ugu horrayso horta waxaad hesheen waxaasoo dhan wixii xambaarsanaa ayaad hesheen. Marka waxaad rajaysiin hadda kadib horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku hadday xor noqdeen oo Ilaahay uu ka dulqaaday cadowgii, ciidamada dowladda iyo dhammaan dowladda oon u kala helin madaxdooda qaran kuwa ugu sarreeya iyo kuwa isteedkaba, waxaa la rabaa marka adinkuna maanta inaad ka shaqaysiin nabadda. War xogta gudihiina ku jirta guddoomiyaha ma ogaan kari haddaan loo soo sheegin. Waxaan rabnaa marka inaad ka shaqaysiin nabadda oo aadan naqanina dad addoonnimadii raba kaliya aadan naqanina. Addoonnimada waxay tahay dadkan qof istaabaysana ma jirin, dad isdilaaya koojidka maa jirin, kuwa isdilaaya maa jirin. Hadday isdilaan xaa lagu samayn jirin? Ya war dadkii intaas idin baday, dadkii meesha ka saaraa idinla joogee, dadka aqoonta kaliya maa dhibaatadaas waxa intaas keenaya waa naqaan. Midida qarooftaa la adihin, midida qarooftaa la adihinaysa. Waxaan rabnaa marka xaasidnimadaas annaga ma qabno, dadkayniyaa tihiin, laakiin nimankaas xaasidinay ahaayeen. Xaasidnimadaasna mar kastaba inaan ku dhaqanna nagama go'no. Dadkiin yaa nahay, dowladdiin yaa nahay. Waxaan rabnaa idinkoo nala hadlaysiin inaad nabaddiinnana ka shaqaysiin, inaad qofkii qaldan aad tiraan qofkan waa qaldan yahay, hal qad fidna soo wadaa. Maamulka degmada inaad la shaqaysiin diyaar muutiin, garbaa inaad ka istaagtiin diyaar muutiin. Waxaan rabnaa marka inay caqligu shaqeeyo sidaa degmada aad maaragtay ugu soo istaagteen oo degmada aad maaragtay Hirshabeelle wasiir golihii wasiirada waa soo baasgareene, baarlamaankan ka sugayna hor guddoomiye waa maqlayseene, aad maaragtay ugu sugaysiin inaad dul u yeelatiin, dadkana aad u soo duntiin, dadkana aad maaragtay u qancisiin. Laakiin haddii qof dhinac ka hadlayso qor in lagula ordo lama rabo. Marka maamulka degmada, guddoomiyaha degmada, khayr Allah siiye, waa dadaala inaad la shaqaysiin, garbana ka istaagtiin aan ka rabnaa. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Maantana sidaad noo soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celiynaa oo dareenkiina aad u muujiseen iyo mar sida aad wax nooga sugaysiin, waxna aad nooga rabteen, madaxdiinna aad wax u weydiisateen, dareenkiina aad soo bandhigteen waa idinkaga mahad celiynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba waxaan leeyahay afkiin anoo ku hadlaayo, degmadii halkaanay ku taallaa, wixii ka dhimanna waa dhammaystirmayaan, wixii maanta laga shirbay iyo wixii madaxweynaha la weydiinayana dhammaanteenna waa naga diyaar. Halkan waxaa hadda fadhiyo wasiirada dhammaantood, inta badan wasiiradii howlaha loo baahnay haayene waxbarashada iyo caafimaadkii waa ii muuqdaan, ballanqaadyana waa jiraan. Dadkii halkaan ka tali jirayna wax ay qabteen male waa u jeedin. Halkaan fadhino waa guryo laamiyeeri soo maaha, wax ay ka tageen male, wixiina waa qaateen ogaada. Sida maanta wax noo weydiisan looma weydiin karin ogaada. Yaa qof qaraabada oo madaxu ma imaan karin ogaada. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxay u yimideen inay noloshiinna arkaan iyo xaaladdiinna. Degmadaanu ay taabo gasho, ay degmo noqoto, waxa ka dhiman la soo dhammaystiro. Laakiin arrimo badanaa ku xayndaaban oo bulshada laga rabo. Maxaa kow ka nabaddaa ka ah, dadka heshiisaa ka ah, tuugadoo lala diriraa ka ah, in la isku yimaado oo dowladnimo laga shaqeeyo. Ninkii diidan gacan dowladeedoo gala. Halkan dowladdu naf iyo dhiiga ku bixisay, looma kala harin, dad noolaa looga tegey, dowladnimaa laga rabaa meeshaan. Dowladdu markay isku laabatay degmay ka soo dhigtay.
Hay-adaha dowladdana waa ka dhaqan geli doono. Wax allaali waxaa maanta aad luuqadda shiribka ku sheegteen halkan waa ka dhaqan gelayeen insha Allah. Ma jirayso dhiigbax damba jiri maa insha Allah. Isbitaalka waa la fura. Wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynuhu waa joogaan maanta halkan. Wax saldhiggii booliiska waa la furaa oo qof damba qof waran u qaadana ma jiro. Waa dacwaa jirta, warqadaa jiraysa insha Allah. Dhammaan waxaan rabnaa degmadan inay dhaqan gasho. Mudane madaxweyne, anagoo ku hadlayna afkaada, degmadan waxaan ka fuli doonaa waxaan ballan qaadnay haddaan nahay golaha wasiirada halkan fadhiya. Halkaa waxaa iiga muuqdo wasiirkii xanaanada xoolaha, ninkaas waay. Xoolaha geel iyo arig iyo loda waa la daaweynaa, ku bishaaraysta. Wasiirka waa soo wadna, daawada waa keenaya insha Allah. Madaxweynuhu golaha wasiirada wuxuu u soo waday degmada, waa degmo cusub, deegaanada dhamay la soo wada maray, laakiin degmadan wasiir kasta waxa ka quseeya inuu keenaa la rabaa. So inaad soo dhawaysinaa la rabaa, cid walba inaad la shaqaysana la rabaa. Waxaan maanta ka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka golaha wasiirada, madaxweynaha warka iga dambay doono, soo dhoweyntii degmada cusub na lagu soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xafladihii ka dhacay iyo sidii naloo soo dhoweeyey. Waa ka mahad celinaynaa bulshada noo taagan saakay ilaa galabta. Waa mahadsantihiin aan leenahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinna. Waxaynay tusaysaa in isbeddel uu ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud. Dhowr maraan imiday iyadoo xabadu ka dhex socoto magaaladana waa joogay, iyadoo laga saarana waa joogay. Xaqiiqdii iyadoo maalmo kooban laga bixiyo nimanka cadowga ahaydna waa imiday, hal qofoo socota argi ma hayn. Laakiin maanta waxaan arku hayaa iyadoo calankii Hirshabeelle iyo calankii Soomaaliya lagu libisan yahay, warma iyo gaashaama la wato, aan la soo kala herin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinaynaa runtii soo dhowayntiinna diiran ee qalbiga furan iyo wejiga furan ay ku dheehan tahay. Runtii si gaaray noo taabatee, waad ku mahadsan tihiin. Baahiyaha degmada ka jira waan ognahay, akhyaartuna waa naga soo daahdeenay yidhaheen. Runtii ma moogin baahida ka jirto, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay garsoorkii, dhinac weliba baahida ka jirta waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xusiisiyo, reer Masaajid Cali Guduudow, dhibkii 15 sano idin haayay degmooyin ka mid ah Hirshabeello waaga ku dambeeyey dagaalkeedii aan ku jirnay idinma mogeyn. Inaa intaas ogaatiinaan rabaa. Sidaasay tahayna, iyadoo dagaalkiina socnoo gacan lagu diriraayo gacanta kaleentoodna waxaan rabnaa inaan horumarku uga shaqayno. Annagana waxaan ballan qaadaynaa isbitaalkaas daawadiina waa la keenay, dhakhaatiirtiina waa joogtaa, wuxuu dhimanna waa la soo dhammaystiraa inuu noqdo isbitaal degmadan iyo deegaanada ku xeeran kaafiyo kuna filan inuu noqdaan ballan qaadayna haddii lay raalli ka noqdo. Waan ognahay dhibaatooyinka aad sheegteen, idoo waddadii dheer taabacaadna tahay, qoftii la qaado masaafada dheer dhibkay kala kulmaysa dad gartaan nahay. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo dalku waa federaal, baahi kasta waxaa la gey doonaa dadkaa loo dhowey doonaa, baahiday bulshadu qabto adeeg kastay u baahan yihiinna waa loo gey doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Markaatigeeda galabta waa haysatiin, golihii wasiirada Hirshabeelle waa kuwaana iyo golihii baarlamaanka qaar ka mida. Waxaa loo keenay ee maanta uu shirki golaha wasiirada uga dhacay degmada Masaajid Cali Guduud waxay tahay baahi kasta wasiirkii loo egmaday inuu asagu si gooniya u arko, waxaana uga qabtaan rabnaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Caafimaad aad sheegteen, wasiirka caafimaadka hore u yimid, daawona waa keeyey, haddana waa joogyaa, xaadir uu yahay. Wasiirkii waxbarashadaa joogo, wasiirkii biyahaa joogo, wasiirkii arrimaha gudaha joogo, wasiirkii qorshayntaa joogo, wasiirkii xanaanada xoolaha joogo, wasiirkii biyaha joogo, wasiirkii dib u heshiisiintaa joogo, kii isbeddelka cimiladaa joogo, wasaarad maqan ma jirto, kii maaliyaddaa joogo. Waxaan rabaa ujeedka ay halkaan ugu shirahayaanna waxay tahay baahidiinna inay ogaadaan. Dalku federaalow naqday, bulshada in loo dhoweeyo adeegyada waaye. Heer gobolay ka imaanee, heer degmay tege, Hoosaa loo geynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeegaad rabtiinna wixii hadda ka dambeeyo Masaajid Cali Guduudaad ka helaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii waa ku faraxsanahay abaabulkaad suubiseen iyo sida aad maaragtay u go'aansateen inaan dheg jaalqa loo siinin. Waan ogahay inay taleefon ii soo diraan idiin cadajuuleeyahayaan. Nin orday ee taleefon soo diraya waxuu kuu sheegi kari asaaba taleefon le ku heray. Ciddii caaqibo gasho macquula oo insha Allah ummaddan dhib u geysana iska soo naqataan leenahay, ilmeeda u xiirato waa la cafinayaa. Ciddii shala dadka dhibaatay jirtana haddee sharcigay mari doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxay ka heshayna leedahay. Laakiin maanta kadib xornimaad ku noolaa doontiin, ma arki doontiin xoog xoolo laydinkaga qaadaayo, xaqdarra laydinkaga qaadaayo. Mooradiinaa la geli jiray, laydinma weydii jirina, nafka ugu roono ugu dhaqanaa laydinka wada jiray, badarkaa laydinka qaadi jiray, baasaa laydin saari jiray. Midda guddoomiyuhu sheegay oo islaanta soo dirana saa'iday ahayd taas iyaduna. Wuxuu u sheegaya adoon ogeyn islaantaada soo dir cawaa wax la baraahe oon weliba maalin ahayn. Xaqiiqda xanuunkeeda waa dareemi karnaa, laakiin soo naqama Ilaah idinkiis. Saad qoryuhu uga qaadateen ood uga dhiidhiseen waa ku mahadsantihiin. Dib dambana u soo naqamaayo xukunkoodii guracnaay ee ku dheesnaay xaqdarrada ee ku dhisnaay boobka intii hore u ahaay. Dib dambana u soo naqamaaye, isku duubnaada horumarka deegaankan iyo degmadan inaad ka wada shaqaysiinaa laydinka rabaa. Runtii waa ku ammaanaa maamulka degmada, guddoomiyuhu u horreeyo iyo dadka samaha jecel siday uga shaqeeyeen deegaanada nabadgelyada. Xaqiiqdii waan ognahay dhibaatada deegaanada qaar ka jiro kama jiraan. In ummaddu nabad idinku martaa la rabaa, inaan walaalkiin aadna ku duulinaa la rabaa. Horumar wuxuu ka dambeeyaa nabaduu ka dambeeyaa. Meel colaado ka jirta lama hormari karo. Deegaankan in ummaddana lagu nabadgeliyo, idinkunaad isnabadgelisiin, deriskiinnana aad nabadgelisiinaa horumar lagu gaari karaa. Ma ballan qaadeen in amniga laga wada shaqeeyo? Ma ballan qaadeen in amniga laga shaqeeyo? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiyii maxkamadda saraa fadhiyo, wasiirkii garsoorkaa fadhiyo, wasiirkii qorshayntaa fadhiyo, wasiirkii waxaa fadhiyo duulista. Wasiir ka maqan ma jiriyo Hirshabeelle maanta degmada Cali Guduud. Danta laga leeyahana baahi kastood qabtiin inay ogaadaan ayay u yimideen. Horumarkii oo dhanna waa ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Isbitaalka daawaa lagu soo bilaabay, dhakhaatiirtuna waa imaanaya, wixii dhima waxna waa joogaan. Iskoolkayaa la dhagax dhigayaa. Maamulku degmada meeshuu ku shaqay lahaay oo xafiismankiyaa diyaar ah, garsoorkiyaa diyaar ahoo waxaa goobta ku sugan guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle iyo wasiirkii cadaaladda ku sugan goobta. Lama soo kala herin, lama soo kala herin. Insha Allah baahi kasta cidda iska lahaa gooni wajihi doonto. Waxaan rajaynayaa haddaad saan isugu duubnaatiin heer Masaajid Cali Guduudo, waxaad gaari doontiin horumar, waxaad gaari doontiin barwaaqo. Annaguna waxaan idinku hoggaami doonnaa cadaalad. Ballantaynu waa in sinaan iyo walaalnimo lagu wada noolaado. Ballantaynu waa inaan ka wada shaqayno horumarka dalka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaanna idinka waxaa idin xil saaran degmada Masaajid Cali Guduud inaad horumarkeeda ka shaqaysiin, maamulkana garba istaagtiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ah waxaynu ku eegaynay sida degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu soo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo maalmihii ugu dambeeyey safarka loogu magac daray socdaalkii nabadda, oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle ay ku marayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwii lagu xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gaaray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamijkan mid lamidna ku kulmi doono, waa dhammaan bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo dila sidaa iyo ammaan alla.